Ratiguna shafku ku fadhiyaa, ragguna shinsigu ku fadhiyaa marka.
Maxay tahay aragtida ku aadan doorashooyinkaas kadib?
Doorasho dadban waddanka uma socdee, doorasho wuxuu u socdaa.
Isbeddel fiican rajaynaysaa?
Isbedel 100% aan rajaynayna, insha Allah bidnillah.
Horta kow ururada makum kala samaysanaya, hadaa runta la sheego, waxa waaye baasha indha adeeg bay ahayd. Hadda laakiin waxaa loo socdaa.
Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan dood ciwaankeedu yahay Soomaaliya waxaa la qorsheynayaa inay ka dhacdo doorasho. Maxay tahay aragtida ku aadan doorashooyinkaas kadib? Maxaa iska bedeli karaa arrimaha xuquuqda haweenka iyo sidoo kale cadaaladda? Waxaan ahay Maxamed Ruuraaye, waxaan ka socdaa Five Somali TV. Doodan ayaan daadiyin doonaa. Dooda waxaa igula martiya Hinda oo ka socota meesha caafimaadka ee Hiiliye, iyo sidoo kale wasiir hore Nasra Aweys oo maxaa lahay kasoo noqotay wasiir dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, Cumar Faaruuq oo ka socda gobolka Banaadir, sidoo kale Awkaata Mukhtaar Maxamed oo ah sharciyaqaan, sidoo kalena ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa martida qayb ka ah Sheekh Cabdiraxmaan Abuukar oo ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed mid ka mid ah. Dhinacayga bidix waxaa fadhisa Saabriin Maxamed oo ka socota sharciqaanada Soomaaliyeed. Doodan ayaa toos u gudageli doonaa. Waxaan rabaa aragti koowaad inaan idiin qaybiyo oo qof walba hal daqiiqo ama wax ka yar uu kusoo koobo. Su-aasha koowaad oo ah: Soomaaliya waxaa la qorsheynayaa in la qabto doorashooyin. Maxay tahay aragtida ku aadan doorashooyinka kadib? Maxaa iska bedeli karaa arrimaha cadaaladda iyo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed? Hinda ku bilaaba, Hinda.
Magacayga waa Hinda Cabdinuur. Dhanka doorashooyinka markii laga hadlo iyo xaquuqda haweenka, sida aa ogsoonahay, dowladeena Soomaaliya maaragtay haweenka in badan maaragtay ay ku liidan yihiin oo xil qabasho hadday noqoto maaragtay inay kaalmaha sare oo siyaasadda ay kasoo muuqdaan. Laakiin doorasho qof iyo cod haddii la aado, waxaa aaminsanahay 90% inay kaalmaha ugu sarreeya kasoo muuqan doonaan, sababtoo ah markii doorasho qof iyo cod la aado, qof walba kartidiisa iyo aqoontiisa isku soo saari doonaa. Ma noqon doonto in oday dhaqameed uu kusoo doorto ama yacni maaragtay doorasho dadban lagugu soo doorto. Haweenka way mudan yihiin inay xilal maaragtay sarsare ay kasoo muuqdaan. Waxaana rajeynaa doorasho qof iyo cod xalka dumarka inay noqoto. Waa mahadsantihiin.
Marka isbeddel fiican rajaynaysaa?
Isbedel wanaagsan, 100% isbedel wuu dhacaa haddii maaragtay doorasho qof iyo cod maaragtay la gaaro, sababtoo ah dumarka wax bay dooranayaan, ayagana waa la doorani insha Allah, kaalmka sarena way kasoo muuqan doonaan.
Aad mahadsantahay, wasiir Digri.
Runtii wariyaha iyo dhammaan tiimka barnaamijka daadihinaya waa mahadsantihiin. Horta markaan aadno waqtiga oo aad u yar, runtii su-aasha u baahan tafaasiil dheeraad ah, laakiin wax yar waxaan kusoo kooba waxay tahay markii la dhaho haweenka doorashada qof iyo cod, horta annaga xilligan xilli inooga fiican tahay ma jirto. Xilliga aan ugu fiicneyn ee fursadda ugu fiicneed maanta aan haysano waaye. Doorasho qof iyo cod ah markii la dhaho, waxaan aaminsanahay in haweenka ay meeshii ugu fiicneed maanta aan taagannahay. Keliya aan u baahannahay in annagii aan usoo diyaar garowno. Guul weynaan ka gaaraynaa, horumar badan aan ka samayn karnaa haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay isku xirnaadaan, ay isku dubnaadaan, ayna ay garab iyo gaashaan isu noqdaan gabadhii doonaysa inay siyaasadda soo gasho. Runtii dhalinyaro badanoo gabdho badana hadda rajada inay siyaasadda soo galaan. Dadka siyaasadda ee ka fariistay ee aqoon-yahanada haweenka ahna ee gabdhahaas dhiirigeliyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashada qof iyo cod kala dhahay inay tahay guusheenii ee noo soo hooyay, sabarkeenii maanta uu noo dhalay.
Marka isbeddel fiican rajaynaysaa?
Isbedel 100% aan rajaynayna insha Allah bidnillah.
Gudoomiyaas, gudoomiye soo dhow.
Warbaahinta 5 TV iyo dhammaan yani martida halkan igula sugan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii qodobkan ah doorashooyinka qofkii codka ah ee hadda howshoodu la gudagalay, maxay ka tiri doontaa maxaa la yidhaahdaa gabdhaha Soomaaliyeed inay mataqaanaa xaqooda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo cadaalad inay ku helaan?
iyo cadaaladda
Runtii waxaan rajo badan ka qabaa in maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed inay fursad fiican u tahay, dabcanna ay u baahan tahay laftigooda maxaa la yidhaahdaa in wacyigelin badan oo dhexdooda inay sameeyaan. Waan rumaysanahay in maanta fursaddan dahabiga ah oo marle aragga ah inay maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada iyo haweenkaba in mataqaanaa dabar weyn uu uga furmay, ayna mataqaanaa la arki doono maxaa la yidhaahdaa waqtiyada soo aadan in haween iyo dhallinyaro maxaa la yidhaahdaa fursad fiican ka helaan hogaaminta dalka qeybaheeda kala gedisan, heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran. Marka gabdhaha Soomaaliyeed fursaddan waxay u tahay fursad weyn. Waxaan rajeynayaa in mataqaanaa Yacni sanadaha soo socda in ma taqaannaa codkooda iyo isku duubnaantooda in marti looga noqon doono wax badan oo, maxaa la yidhaahdaa, dalka horu socodkiisa ah.
Aad mahadsan tahay.
Aniga horta waxaa ii muuqda xagga xuquuqda iyo cadaaladda siyaasadeed ee haweenka ay heli doonaan haddii la hirgeliyo shuruucda noo dhigan. Waxaa la yidhaahdaa hubanti sharciyeed qofka haddii uu haysto, waxaa waaye meeshay Soomaalidu dhahaan, ratiguna shafku ku fadhiyaa, ragguna shinsiga ku fadhiyaa. Marka dumarku maanta shinsiga ku fadhiyaanoo maxay tahay? Qoondo xiran iyo damaanaqaad sharciyadeeda haystaan. Marka legal certainty-ga hadda jira, hubantida sharciga hadda jirta iyo guddiga doorashooyinka un yani ka warqabo waxyaabahay eegi doonaan, lagana rabo inay, maxaa la yidhaahdaa, 100% daba taagnaadaan qoondada dumarka 30% hadda u ballansan iyo ka sii badan inay gaaraanna waa iska suurtagal oo dumarka haddii laga helo dhowr tillaabooyin. Marka ani waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo cod oo hadda dhici doonto, haddii Ilaahay noo ogolaado, waa kaalinta qof kasta too muwaadin Soomaaliyeed uu guul ku gaari doono, gaar ahaan dumarka nugu dhex dulman. Saasaan qabaa.
Nabadoon, inta badan gabdhaha cabashada waxay ka yihiin odayaasha dhaqanka oo ay leeyihiin nooma ogolo in soo baasgareeyaan. Marka caqabadda dhankiina maxaa leedahay cabashada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waddanka horta saad ogtihiinba yacni doorashuu gelayaa oo maxaan ku iraahdaa, waxaan in oda laga kaaftoomaa ayaa moodaaba, sababtoo ah hadda doorasho dadban waddanka uma socdee, doorasho wuxuu u socdaa qof iyo cod ah. Marka gabdhaha waxaan kula talin lahaa in ay xisbiya samaystaan. Waddanka waxaa waaye axsaab waaye. Hadda haddii ay yidhaahdaan waan rajo weyn baan qabnaa, rajada waxaa ka horeysa horta in axsaab ay samaystaan oo maxaan ku idhaahdaa ay kula tartamaan ragga. Hadda waxay noqonaysaa in xisbi axsaabta oo dhisan in, maxaan ku idhahdaa, ay ku biiraan oo meeshaas ay wax ka raadsadaan.
Weli caqabad inay tahay intaa aaminsan tahay?
Oo odayaasha.
Siyaasadda odayaasha kasta.
Ma odayaasha ma taagna, sababtoo ah oday wuxuu taagan yahay markii asiga doorashada loo hoos fadhiisanayay.
Waa mahadsan tahay. Awkato, dhammaan martida waxay isku raaceen in laga gudbi doono maxaa lahay caqabadaha haddii qof cod la gaaro. Weli caqabadaha inay haystaan, sidoo kale ururada kale ilaa hadda hal urur jiro oo gabar ay ku dhawaaqday. Weli caqabadaha dhankooda gabdhaha inay ayaga haystaan ma aaminsan tahay?
Bismillaah, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waryaha iyo bahda daadiinaysa barnaamijkaada mahadsanyihiin. Horta caqabad way jirtaa, dhinac kasta caqabad ka jirtaa, hal meel keliya kama jirto caqabad, dalka dhinac caqabad haysataa. Haddaan dumarkii doorashooyinka u soo laabto, siday soo sheegeen asxaabtii iga horeysa ama aqoon-yahanadii iga horeeyeen, waa sax. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dumarka inay xisbi samaystaan, suu sheegay oday dhaqameedka Sheekh matalaya dooda. Marka dumarka hadda ururo badan ma lahan, oo badanaa ururadu waxay u baahan tahay horta kow ururada kow kala samaysanaya. Haddaa runta la sheego, waxa waaye baasha indha adeeg bay ahayd hadda, laakiin waxaa loo socdaa aqoon baa loo socdaa, kafaa'ad ayaa loo socdaa, qofka inuu yacni able ku yahay meesha ama uu responsibility qaadi karo. So waxaan aaminsanahay gabdho badan oo qaadi kara mas'uuliyadda, kafaa'a leh inay soo bixi karaan, ayna joogaan kuwii horena hore joogeen oo daraggii hore caawinaya, laakiin indha adeeg lagu garab dhaafay. Marka dee waxaan is leeyahay xisbiya hadda way soo bixi doonaan, waana la samaysan doonaa. Xisbiyada keliya dumar keliya inay u go'naan doonin barbarajeynaya oo dadka dhan isgarab qabtaan, rag iyo dumarba. Dhalinyarada hadda joogto waa dhalinyaro aad iyo aad yani isu jecel, rag iyo dumarba. Mid kasta midka uu ku tuhmay inuu ka xeeldheeriya wax kaga xeeldheeriya uu gacanta garab siinaya. Marka insha Allah dumarkan waxaan rajeynayaa inay de ogaadaan in indha adeyg laga baxay oo aqoon iyo kafaa'a meesha loo joogo.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.